Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Barnaamijka xalqadan toddobaadkan waxay ku aadan tahay taariikh muhiim ah oo cajiib ah oo ay tahay in qof kasta oo Soomaali ee aan horay wax badan uga ogeyn ay tahay inuu barto, isla markaana anfacaysa jiilba jiilka ka dambeeya. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa warbixin faahfaahsan oo cilmi baaris iyo aqoon kororsi ah oo ku aadan waa kuma Siciidkii Muqdisho, maxayse tahay muhiimadiisa taariikheed. Haddaba si aan wax uga fahmno taariikhdan, waxaa khadka ku jira Maxamed Maxamuud Cadde. Maxamed, soo dhowow, bal inoo bilow mawduucan: waa kuma Siciidkii reer Muqdisho?
Sheekh Saciid oo aan la sheegin magaca aabihiis ayaa waxaa loo yaqaanaa Saciidkii reer Muqdisho. Qarnigii 14aad ayuu wuxuu ahaa nin Soomaali ah oo safar ku maray dhul aad u ballaaran oo aqoon-yahan xagga diinta Islaamka ah, sheikh weyn oo culimo ah. Waxa uu ku dhashay magaaladii qadiimka ahayd ee Muqdisho, waxaana Muqdisho markaasi ay ahayd xarun ganacsi oo aad u ballaaran, ganacsi ballaaran oo ka socdo, iyo meel xarun u ah bariga Africa oo dhan, meelaha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan ee diinta lagu barto. Saciid ayaa waxaa lagu xusuustaa inuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee muslimiinta ah ee safarka weyn ku maray dunida muslimka iyo dunida kale, oo waxaa la sheegay inuu ahaa nin dhul badan maray, inkasta oo aanan si weyn loo diiwaangelin ama taariikh ahaan aan laga qorin, sidii ninkii qoraaga Ibn Batuta asaga laftigiisana uu wax qorin. Saciid waxaa la aaminsan yahay in safaro badan uu ku sameeyey adduunka muslimka. Meelaha uu tegana waxaa kamid ahayd jasiiradda Carabta, Hindiya, waxaa kaloo uu tegey Shiinaha. Ninka marka uu safarka sameynayey caalamka wax adduunka oo dhan ku safri jiray ma jirin. Noloshiisana waxaa lagu sheegay inay ahayd mid dhaqan uu u lahaa magaalada Muqdisho, maadaama ay xarun weyn oo ganacsi ahayd. Nin ilbaxa oo qani ah oo lacag haysta ayuu ahaa. Xilliga laga hadlayana waa xilliyadii qarnigii 14aad. Waxaana la sheegaa inuu ahaa nin aqoon-yahana, isla markaasna dhaqdhaqaaqa suufiyada nin ka mid ahaa oo howl weyn qabtay.
Waa gartay. Marka maxaa ku dhiirigeliyey Siciidkii reer Muqdisho inuu dunida si ballaaran ugu safro?
Waxyaalaha dhaliyey in Saciid uu Sheekh Saciid inuu safarkaasi galo ayaa inta badan waxay ka imaanaysaa ilo fara badan. Waxa uu ku koray magaalada Muqdisho, waxaa ku hareereysnaa baa layidhi dad adduunka ka yimid oo badmaaxya ah oo meel walbo adduunka kamida ka yimid oo sababa ganacsi u yimid. Ganacsi fara badan ayaa ka jiri jiray magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Aqoon-yahano fara badan ayaa imaan jiray oo aqoon soo doonan jiray oo kasoo gudbi jiray badweynta Hindiya. Soomaaliya markaasi, magaalada Muqdisho markaasi waxay ahayd xarun waxbarasho markay timaado xagga diinta, maadaama diinta Islaamka ay Soomaaliya soo gashay qarnigii koowaad. Waxa uu ahaa Siciid nin muslimnimada ay ka go-an tahay, aqoon raadisna ah, waxaana saameyn ku yeeshay culuntii Islaamka ee ku hareereysnayd. Waxaana dadkii waagaas jiri jiray ay dhiirigelin jireen in qof walba oo diinta baranaya in uu safaro badan sameeyo si xikmadiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa u kordho. Waxaana la sheegaa in dadkii imaan jiray magaalada Muqdisho markaas inay ahaayeen Carab, Persian, sidoo kale ganacsato Shiineys ah ama Shiinaha ka yimid, kuwaasoo dhan waxa ay imaan jireen magaalada Muqdisho. Siciid waxyaabaha ku dhiirigeliyay waxaa kamid ah dadkaas uu la kulmi jiray, af Carabigana aad ayuu u yaqaanay. Waxaa kale aad imaan jiray dad fara badan oo meelo badan ka yimid. Intaa waxaa dheer, isaga oo ahaa nin raba in uu fahmo adduunyada Islaamka siday u kala duwan tahay, wuxuu la kulmi jiray muslimiin adduunka meelo badan ka yimid oo aqoon usoo raadsan jiray Soomaaliya, oo doodaha masaajidada lagu qabta ka qaybgeli jiray iyo xarumaha kale ee diinta lagu barto. Saciid ayaa safarkiisa bilaabay asaga oo raadinaya inuu aqoontiisa muslimka sii ballaariyo.
Aqoonta muslimka markuu sii ballaarsanayana waxa uu aad u yaqaanay madhabta Shaaficiyada, wuxuuna ahaa nin raba in uu heer sare ka gaaro arrimaha diinta.
Goobahee la sheegay in Sheekh Siciid uu booqday intii uu safarka ku jiray?
Qoraal rasmi ah oo Siciid safaradiisa lagu diiwaangeliyey ma jirto, laakiin sheekooyinka ee afka la isugu soo wareejiyey ama Soomaalida weligeedii allaheed waxay ahayd dad hadalka isugu soo gudbiya taariikhda. Waxaa la sheegaa in taariikh fara badan oo la isu soo gudbiyey inay tilmaamayso in Siciid uu booqday goobo fara badan iyo degmooyin fara badan. Waagaas dalal ma ay jiri jirin, waxay ahaayeen adduunka muslimka iyo adduunka aan muslimka ahayn. Safarkiisa waxa uu ku bilaabay baa la yidhi jasiiradda Carabta. Waxa uu tegey baa la yidhi xajka Maka iyo Madiine ayuu tegey. Waxa uu wax ku bartay magaalooyinkaas barakeysan ee Maka iyo Madiina oo muddo badan uu ku sugnaa. Kadibna waxa uu u soo wareegay dhinacan Yaman iyo Cadan. Kadibna waxa uu tegey goobihii ganacsiga ee dadka badan ay imaan jireen, gaar ahaan Cadan. Waxa uu raacay baa laleeyahay badda weynta Hindiya, waxaana la aaminsan yahay in uu booqday magaalooyin fara badan oo ay ka mid yihiin saldanadii Hindiya haysan jirtay ee Delhi. Waxaa sidoo kale meelaha qaar ku xusan in sidoo kale uu u safray Shiinaha xilligii ay ka jiri jirtay boqortooyadii Yuan, halkaasoo la sheegay inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee la yaqaano ee Afrikaan ahaa ee la diiwaan geliyey ee bariga Afrika kasoo jeeda ee tegey qarnigii 14aad ee wadanka Shiinaha. Waxaa sidoo kale uu kusii hakaday oo dhaqan iyo macallinka ahaa, lana kulmay culummo fara badan intii deegaanadaasi uu marayay.
Waayahay, marka maxay ahaayeen waayo aragnimadii uu Sheekh Siciid ka helay safarkiisa uu ku tagay Hindiya? Sideese ugu saameyn ugu yeesheen isaga?
Hindiya markii uu tegey, Hindiya waxaa gacanta ku hayay muslimiinta. Waxaa jiray oo ku wada noolaa dad muslimiin iyo dad aan muslimiin ahayn. Hindiyana weligeeda allahayd waxay ahaan jirtay wadan dad badan. Saciid waxa uu la kulmay bulsho kala duwan, waxaana ay kobcisay baa laleeyahay cibaadadiisa iyo dad la dhaqankiisa. Waxa uuna Hindiya tegey xilligii ay jirtay boqortooyadii Tuqlaaq, waxaana markaas la sheegaa in Hindiya ay ahayd xarun weyn oo diinta Islaamka lagu barto iyo ay ahayd xarun dadka suufiyiinta ah ama dadka yaqaana tasawufka ay u badan yihiin. Waxaa la aaminsan yahay in uu asaga laftirkiisa ka qaybgeli jiray doodaha diimeed oo uu la kulmay dadkii mutasawifiinta Hindida ahaa iyo kuwa caalamka intiisa kale ka yimid. Waxaana uu wax ka dhigi jiray dugsiyada diinta Islaamka lagu barto. Hindiya markaasi dhaqamo badan oo kala duwan ayaa jiri jiray. Waxaadna moodaa inuu ahaa mid ka mid a macalimiinta ugu waaweyn wax laga barto. Fahamkiisa iyo aqoontiisa iyo caalamka iyo ummadda Islaamka ayuu aad u bartay. Hindiya markaas waxaa joogi jiray dad ka yimid Ashiyada kale, ama ha noqoto wadamada kale ee dariska la ah Hindiya ama kula dhow ee Asia, oo ay ka mid yihiin Bangladesh, oo ay ka mid yihiin wadamadan Indonesia iyo Malaysia iyo meelo kaloo lamid ah. Khibraddiisa uu Hindiya intii uu ku noolaa waxay xoojisay afkaartiisa Islaamka, waxa uuna noqday nin la qabsaday bii'ada cusub uu ku nool yahay. Waxaana uu noqday sheikh aad loo jecel yahay oo wax badan laga barto, loona haystay inuu ahaa dadkii waagaas jiray ee Hindiya wax laga baran jiray, inuu ahaa nin khibrad badan iyo aqoon fara badan ka keenay Soomaaliya, dalalkii Carabta iyo meelihii kale uu soo maray.
Waa gartay. Marka ma jiraan wax caddeen ah oo muujinaysa in Sheekh Saciid uu tegay Shiinaha?
Inta badan waxaa laga doodaa taariikhda Sheekh Saciid in uu booqdo Shiinaha. Ilaha qaar waxay sheegaan in uu ahaa ninka keliya ee Afrikaanka ah ama madow ee Shiinaha gaaray ee Waxaa wararka ay Soomaalida afka isaga soo gudbiso iyo taariikhdii dadka ay sii soo gudbiyeen oo dhan waxay tilmaamaysaa in uu gaaray xilligii boqortooyadii Yuan ay jiri jirtay, oo xataa waxaa la sheegay inuu boqortooyadaasi maamulkeeda xataa uu xiriir la lahaa. Ilaha qaar waxay sheegaan inuu noqday xataa safiir uu noqday muslimiinta u jooga Shiinaha u jooga, maaha mid Soomaaliya u jooga, muslimiinta u jooga. Inkastoo aanan la helin taariikh qoran oo ku saabsan xilligiisaas oo af Carabi ku qoran ama af Shiinaas ku qoran, laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa ninkaasi inuu dhulkaasi tegey. Waxaana inta badan socota ama lasoo gudbiyey in dadkii ganacsiga u degi jiray, dadkii diblomaasiyiinta lagu kala bedelan jiray bariga Africa iyo adduunka Carabta iyo Shiinaha, in Sheekh Siciid uu laf dhabarka ahaa, maadaama intii uu meeshaasi joogay uu ka mid ahaa luqadihii uu bartay afka Shiinaha ay ku jirtay. Waxaana dhab ah Siciid in uu la kulmay, maadaama uu ahaa nin magaalo ku dhashay, magaalo ku koray, in dadka badan iyo ku dhex noolashaha dadka badan uunan ka qaloon jirin. Meelihii uu tegey waxaa kamid ahaa dhulkan taariikhda le ee Hanqabaad la yiraahdo, hadda caasimadan hadda la yiraahdo Beijing ayaa magacaas loo aqoon jiray, halkaasoo jaaliyad muslin ah ama dad Shiina muslimiin ah uu joogay oo si fiican aqoon raadis u ahaa. Ayagana muddo ayuu la joogaa, macallin u ahaa. Waxaadna moodaa in lagu sheego inuu ahaa dadkii ugu horreeyey Africa ee dhulkaas gaaray xilliyadii caalamka intiisa badan aanan dadku is aqoon jirin.
Waa gartay. Marka maxaa dhacay markii uu dib ugu soo laabtay Sheekh Siciid Muqdisho?
Muqdisho waxa uu kusoo noqday muddo badan kadib, safaro badan markii uu kusoo maray dhul badan. Waad ogtahay xilidaasi safarka inta badan wuxuu ahaan jiray doomo aan motoor ku shaqaynin oo dabaysha ay wado oo muddo badan qaadanaya. Siciid waxaa lagu soo dhoweeyey Soomaaliya oo muddo badan ka maqnaa. Waxa uu noqday nin bulshadii uu ku dhex koray oo uu ku dhashay oo diinta barashadeeda meeshii uu ku bilaabay inuu kusoo noqdo, ninkii oo noqday shiikh weyn oo mufti ah. Safaradiisa ayaa wax badan ka bedelay aqoontiisa, waxaana uu kordhiyey oo uu xoojiyey aqoontii iyo khibraddii dadkii markaasi uu ka tegey. Waxaa kale oo ku soo jabay oo aqoon inay soo raadsadaan u yimid goobihii uu ka yimid. Arday badan oo ka timid ayaa waddanka soo degay oo u yimid aqoon raadis. Waxaana sheekooyinkiisa lagu wadaagay oo lagu ballaariyey wadamo badan oo ajnabi ah, Hindiya oo kale sheekadiisa iyo taariikhdiisa waa laga sheekeyn jiray waagaas. Soomaalidana sidoo kale, maadaama wax qoran aynay jirin, ninkaasi waxau ahaa nin diinta u jajaban oo si wanaagsan ugu adeega, doodaheeda iyo aqoonteedana mar kasta fadhiya. Qof walba oo arday u yimaado ama dibadda ha ka yimaado ama ha noqdo ardadii maxalliga eeda waagaas Muqdisho joogay, waxa uu ahaa nin aad loo jecel yahay. Aqoontiisa iyo dad la dhaqankiisa ayaa uu ka duwanaa culimmadii kale. Waxaadna moodeysay inuu ka khibro badnaa, wuxuuna waxbari jiray dhalinyara yararka ah, waxa uuna ka qaybgeli jiray doodaha waaweyn ee la xiriira arrimaha tasawufka iyo diinta. Sheekooyinkiisa safaradana waxay ahaayeen kuwo la isaga sheekeeyo oo muddo dheer ka dhex socotay bulshada dhexdeeda. Waxaa intaa dheer baa laleeyahay in Soomaalida magaalada Muqdisho ku noolaan jiray sheekooyinka carruurta looga sheekeeyo, in Sheekh Siciid sheekadiisa ay lafdhabar u ahaan jirtay iyo taariikhda iyo xikmadda iyo safarada iyo khatartii uu adduunka kusoo kala arkay iyo wixii uu la soo kulmay. Waxaana Sheekh Siciid lagu sheegaa inuu ahaa nin wax badan soo kororsaday, wax badanna u kordhiyey ardadii uu macalinka u ahaa.
Waa gartay. Marka muxuusan Sheekh Siciid uga tegin xusuus qor ama qoraal safarkiisa sahanka sida Ibn Batuta ama Marco Polo?
Waa ka duwanaa Sheekh Siciid Ibnu Batuta iyo Marco Polo. Labadaas nin waxaa lagu sheegaa inay taariikhya yihiin. Ninna waxa uu ahaa Carab, ninna waxa uu ahaa Talyaani. Waxa ay xiiseynayeen dadkaasi in ay wax qoraan, laakiin ninkani wuxuu ahaa nin daalibo cilmi ah oo cilmi doon ah.
Meeshuu tagana wuxuu oga shaqaysan jiray aqoonta intuu yaqaano ayuu gudbin jiray, aqoonta uu yaqaanana wuu isyaraysan jiray. Dadka uu u tegaya inta badan wuu ka aqoon badnaa, maadaama Maka iyo Madiina uu ka bartay madhabada kala duwan, Shaaficiyadana uu ahaa dhulka uu kasoo jeedo. Soomaaliyana waxay ahayd wadan qadiima oo diinta Islaamka waagii hore loo soo cilmi tegi jiray. Ma ahayn oo keliya in uu waxba qorin, laakiin marka laga hadlayo aqoonta, marka laga hadlayo labada qof ee hore, Marco Polo iyo Ibn Batuta, wuu ka duwanaa. Waxaa la yihahdaa alacmaalu binniyaat, waa la yihahdaa, waa xadiiska ugu horeeya axaadiista Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ninkani ujeedadiisa iyo safarkiisa waxay ahayd diinta inuu barto iyo diinta inuu u adeego dadkana. Markay safrayeen waxay ahayd inay diiwaan geliyaan caalamada cusub iyo wadamada ay tegayaan in ay wax ka qoraan. Marka ujeedada iyo hadafka ay lahaayeen ayaa kala duwanaa. Hase ahaatee taariikhdiisa ninkaas inkastoo ayna qornayn waa lasoo gudbiyey oo si fiican ayaa loo yaqaanaa. Cid ka doodaysana ma jirto in Sheekh Saciid uu nin jira ahaa. Sababo badan aawadood ayaa loo sharaxaa. Waa marka hore Soomaalida oo hadalka iyo gabayada iyo sheekooyinka af ahaan isugu soo gudbiya oo dhaqan Soomaalida ku dheer ah iyo fahmadooda oo wanaagsan aawadood. Taariikhda Sheekh Saciid maaha mid dhuntay. Sheekh Saciidkii reer Muqdisho ahaa aqoontiisa iyo culammadii ugu waaweynaa ee taariikhda magaalada Muqdisho soo maray ayuu ka mid yahay, oo dadkii qadiimka ah ee adduunyadao dhan soo maray. Dadka kale waxaa laga yaabay inay xajka iyo Maka iyo Madiine inay xaj ahaan u tagaan ama cimri ahaan u tagaan, laakiin asaga wuxuu u tegey daalibulcilmi ahaan buu u tegey inuu wax soo korsado, wax barto. Markii uu wax bartana waxa uu Yeman ka raacay oo uu la safray ganacsato waday dacwad u badnaa iskuulka la yirahdo ama madrasada la yirahdo Shaaficiyada. Aqoontiisa iyo taariikhdiisa waa mid la isugu soo gudbiyey hadallo, gabayo. Aqoontiisana waxaa la sheegay in ay ahayd mid kutubada iyo uu ardayda u gudbin jiray, laakiin wax qoraal uu sameeyey ma jirto. Arrinta kale oo la xusaa waxay tahay xasilooni darro siyaasadeed ayaa meelaha qaar ka jirtay xilligaasi, sababo la xiriira bey'ada oo ah inaan la heli karin waxyaabo waxa lagu qoro ayaa ayadana dhib badnayd. Midda saddexaad, Sheekh Saciid ayaa waxaa laga yaabaa inuu mudnaanta siinayey cibaadadiisa iyo taqwadiisa iyo in uu ilaashado diintiisa. Ma ahayn dadka istustuska iyo inuu dadka ka aqoon badan yahay istusa. Nin wuxuu ahaa mutawaadica oo u dabacsan dadka, cid walba la sheekaysata, dadka ayaga ku qasbi jiray inuu waxyaabahan oga kala hadlo taariikhda iyo waxyaabaha uu soo maray, laakiin asaga waxa u go'naa uu ka hadli jiray diinta. Aqoontiisa marka iyo aqoontii uu ka tegey waxay ahayd mid ka door bidnayd in la diiwaan geliyo sida hadda wax u socdaan ama dadka sida taariikhaha u qoraan. Taariikhdii uu ninkaasi ka tegey waxaa lagu ilaaliyey sheeko xariirooyinka. Sidoo kale waxaa xusuusanayey oo taariikhdiisa iyo sheekadiisa ay gaartay culamo badan ayaa ka dambeeyey oo tegey meelaha uu maray. Culummadaasi marka ay soo noqdeen ayaa waxaad moodaa inay wax ka qoreen Sheekh Saciid reer Muqdisho ahaa. Ninkaas magaciisa labaad iyo magaciisa saddexaad lama aqoonin, laakiin waxaa la hubaa inuu nin Soomaali ahaa. Sawirka gacanta lagu sameeyena waxa weeye sawirkiisa, waxaana muuqata in uu hol weyn ka qabtay intii uu wadanka dadka diinta barayey. Intii uu dibadda ku maqnaana asagana waxbuu issoo baray, wax soo kororsaday, dad badanna waxbuu u kordhiyey, oo waxaa la sheegaa inuu ka mid ahaa culamadii ugu waaweynaa ee Soomaalida ee dacwadeeda u gudbinayso adduunka Islaamka, inuu ninkaasi door weyn ku lahaa.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, maxay tahay dhaxalka maanta ee Sheekh Saciid lagu xusuusan karo? Muxuuse muhiim u yahay?
Sheekh Saciid waxa uu lafdhabri u yahay taariikhda hadda mucaasarka ah inay adduunka sahmiyeen oo adduunyada meelo badan soo mareen. Waxaa sheegta inta badan dadka reer galbeedka ah iyo oo qoraalada iyo xilligii gumaysiga taariikho badan qariyey, laakiin Sheekh Saciid oo ahaa nin bariga Afrika ka tegey, nin Soomaali ah, ayaa kaga horreeyey dadkaas oo dhan safarada adduunka caalamka. Dhinaca uu safrayna dhinac hore ay u tegi jireen dadka Afrika ka taga ama geeska Afrika ka taga ma ahayn. Wuxuuna door libaax iyo door kaalin weyn ka muuqata kasoo qaatay in uu soo maray adduunkii muslimka ee markaasi jiray iyo adduunkii kale ee Eshiyaanka ahaa ee dacwooyinka iyo ardadii ka imaaneysay. Waxaana la sheegaa in uu ahaa muslimiintii ugu horreysay ee Soomaaliya ama Afrika ka tegey ee caalamka kale doorka weyn ka qaatay marka ay timaado baahinta diinta Islaamka iyo barideeda. Waxaana muuqata xilligii gumaysiga ka hor in uu ahaa nin caalamka oo dhan mari jiray. Taasna waxaa ka marqaati kacay sheekooyinkii meelihii uu kasoo shaqeeyey iyo dadkii loogu tegey iyo culummadii asaga ka farcantay ee wax ka baratay iyo dadkii ka dambeeyey oo jiilba ka jiil isu soo dhiibay sheekadooda, marka la fiiriyo Hindiya iyo marka la fiiriyo Shiinaha iyo marka la fiiriyo meelihii kale uu maray. Tanna waxay muujinaysaa xilligii uu noolaa ninkaasi qarnigii 14aad ay ahayd. Waa muddo aad u fog oo 700 oo sano camal ah. Waxaadna moodaa in aanan laga muransanayn taariikhda Sheekh Saciid inuu ahaa nin jiray, dhul badanna maray, nin muslina oo taqi ahaa. Taasna waxa ay muujinaysaa muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, bulshada Soomaalida, in dhul maridda Soomaalida waxay tidhahdeen ninaan dhul marin dhaayo ma laha. Waxaa muuqata Saciid inuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee adduunka mara inta aanan taariikhda mucaasarka ah aynan bilaabin dadka safarada gelaya. Waxaa sidoo kale ayadana aanan meesha ka maqnayn xiiladan casriga ah culummada Soomaalida qaar badan ayaa hadda waxaa jira adduunka muslimka marka laga gudbo in hadda ay Soomaalida lafdhabar u yihiin baahinta diinta Islaamka marka ay timaado Yurub iyo Maraykanka. Masaajidada ugu badan ee Canada, Maraykanka iyo Yurub waxaa inta badan lafdhabar u ah dadka muslimiinta Soomaalida ah. Waxaa intaa dheer oo aanan doodna ku jirin in tartanka Qur-aanka Kariimka ah ay ka qayb galaan ee lagu qabanayo Sacuudi Arabia ama Isutagga Imaaraadka Carabta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba isugu jira oo ka imaanaya wadamo badan oo wata calamo wadamo badan ah oo Qur-aanka marka lagu tartamo kaalimaha ugu horeeya gala. Waxaana muuqata baa leeyahay in taariikhda Islaamka ee Soomaalida ay fog tahay, khibradda iyo waaragnimada ay Soomaalida u leeyihiin wadamadan hadda ay tageen iyo sida ay u fahmi badan yihiin oo ay u fududahay in ay diinta, weliba xafidaadda Qur-aanka iyo axaadiista, in ay wax badan kordhiyaan. Waxaa jira xataa oo weli la sheegaa in Soomaaliya ay tahay meelaha dhifka ah oo lagu xafido axaadiista Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa jiraa laleeyahay oo laga heli karaa waddanka Soomaaliya, sida meelaha qaar lagu qoro, dad xafidsan tobanaan kun oo axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Tanna waxay muujinaysaa baa leeyahay doorka ay Soomaaliya ka qaadatay baahinta Islaamka iyo badmareednimada iyo ganacsiga iyo sidoo kale kala bedelashada dhaqamada iyo isbarashada xilligii ka horreeyey gumaysiga. Sheekada Saciid ka soo jeeda magaaladan Muqdisho ama reer Muqdisho ahaa waxa ay dhiiri gelinaysaa in dad badan oo Afrikaan ay ku dhiiradaan in ay caalamka intiisa kale socod ku maraan. Haddana waxaa soo baxay hadde dhalinyaro badan oo YouTube-ka barnaamij soo geliya oo caalamka mara. Qaar baa tegaya meelo aynan weligood tegin oo aanan Soomaali laga aqoonin oo barnaamijyo iyo howlo badan kasoo sameynaya. Adduunkii hadda wuxuu noqday xaafad, laakiin Saciid waxa uu ahaa aabbaha safarka marka ay timaado Soomaaliya. Waxaana loo sheegaa inuu ahaa nin aqoon-yahana oo weyn oo xagga diinta ka mid ahaa dadkii saameynta weyn ku yeeshay adduunka u maray.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Maxamed, sida wanaagsan aad naga sharaxday sheekadan. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa isbuucan xalqadan Aqoon iyo Ogaal. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan uga xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.
hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.